Wafdi ballaadhan oo horkacayo guddoomiyaha ururka Shacabka, Garyaqaan Maxamed Maxamuud Timo, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi, Garyaqaan Mukhtaar Daahir Jibriil, oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama, ayaa waxay si rasmiya xadhigga uga jareen 7 xafiis oo ururka Shacabka uu ku yeelan doono xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Xafiisyadaasi oo loogu talagalay inay ku wada kulmaan howlwadeennada ururka iyo sidoo kale taageerayaasha kala duwan ee ururka Shacabka. Xafiisyadani oo loo furay sidii loogaga howlgeli lahaa arrimaha doorashooyinka oo dhowaan fooday nagu soo haya. Waxaana munaasibadahaasi xadhigga jarka maanta goobjoog ahaa mas-uuliyiinta kala duwan ee ururkaasi ee gobolka Awdal iyo xubno ka socda heer qaran, kuwaasi oo dhammaantood bulshada uga mahad celiyey sida ay maanta uga soo qayb galeen xadhigga jarrada xafiisyadani.
Allahu akbar wa fataxa nasar. Ilaahay maanta Ilaahay baa mahadlayna u kulmiyey ururka qaaliga SBB ee ururka shacabka ah. Ilaahay ina u kulmiyey baa mahadle. Waxaan soo dhowaynaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga SBB, ururka SBB. Waxaan ku soo dhowaynaynaa gobolka Awdal. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolkiinnii. Waxaan leenahay ku soo dhowaada magaaladiinnii. Waxaan leenahay laydinkama le. Waana ururka keliya ee maanta gobolkan number 1 ka ah ee u dhashay ee sheegan kara.
Taageerayaasha mugga iyo miisaanka leh ee urur siyaasadeedka Shacabka, aad baad u mahadsantihiin sida mugga iyo miisaanka leh aad ugu soo dhowayseen maamulka heer qaran iyo mas-uuliyiinta ururka Shacabka ee inoo furay xafiisyada aynu ka howlgeli lahayn. Horta guddoomiye, waad aragtaa xafiisyadii waannu qalabaynay, maantana waxaad noo furtay waana barbilow.
Maanta waxaannu furaynaa xafiisyadii, xafiiskii toddobaad ee aannu soo furnay weeyaan. Waxaan leenahay haddaba ree Awdalow, waxay noo ballana oo aynu isku ognahay inaynu u codayno xisbiga ururka Shacabka. Yaynu u codaynaynaa? Yaynu siinaynaa codka?
Gobolka aqoonta ee gobolka Awdal, gaar ahaan waxaan ku sugannahay Boorama. Waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee maanta noo soo dhoweeyeen. U noqon mayso markii u dambaysay, gobolka marti kuma nihin, waa gobolkayagii. Waan isku soo noqon doonaa marar badan oo aan maanta ahayn. Maanta siday uu sheegay guddoomiye ku-xigeenku iyo xubnaha kale ururkuba, waxaanu furnay xafiisyadii lagaga howlgeli lahaa ee loogu shaqayn lahaa doorashooyinka, arrimaha doorashooyinka ee ururku leeyahay. Marar badanna waanu iman doonaa, taageerayaashayda waanu la kulmi doonaa. Waxaanay tani noo tahay barbilow.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka soo gabagabeeyey guddoomiye ku-xigeenka ururka Shacabka, Garyaqaan Mukhtaar Daahir Jibriil, iyo sidoo kale guddoomiyaha ururkaasi, Garyaqaan Maxamed Maxamuud Timo.
Maanta ururka Shacabka waxaa sharaf u ah in taageerayaashoodu ay ka codsadeen inay afarta xaafadood ee magaalada uga furaan xafiisyadii loogu diyaargaroobayay tartanka doorashada 2024-ka bisha 11aad qabsoomi doonta. Ururka Shacabku oonu hadda hor taagannahay xafiiskiisii shacabka ee xarunta dhexe ee gobolka, waxaad maanta toddobaad waxaa maanta aad muujiseen taageerayaashiisii haddaad tihiin hawlkarnimo, daacadnimo, xilli adag iyo cadeed kuleyl inaad inta xafiisba maanta aad taageerayaasha ku sugnaadaan. Salaantiinna kuma soo koobi karayo iyo mahadcelintiisa, waad mahadsantihiin, laakiinse waxaan jecel lahay inaad halkaa ka sii waddaan halganka aynu dalka ugu diyaargaroobayno inaan hoggaankiisa ka mid noqonno. Dalka waxaad ka warqabtaan in ayna dawaqiyeen siyaasiyiin 200 aan gaadhin oo kolba dhinac inoo hor yaaca. Ururkan Shacabku ma aha mid la garaafooyin ama mid dadka soo dhacay ama ma laha siyaasiyiin dadka soo baabi'iyey, balse waa da'yar doonaysa inay hannaanka geeddi socodka hoggaaminta dalka ay wax ka beddelaan.
Ugu horrayn horta waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabka magaalada Boorama guud ahaan, gaar ahaan xaafadaha Shacabka, Jarka, xaafadda Siite Xaddi, Sheekh Cismaan oo Fardaha, dhammaan xaafadahaasoo guud ahaan aanu ka furnay xafiisyo gaadhaya 7 xafiis. Runtii taageerayaashaas si fiican oo qurux badan noo soo dhoweeyey. Way ka muuqataa isbeddelka ay doonayaan shacabka reer Awdal amba shacabka reer Boorama. Waxaan ka garanayaa taageerayaasha isay noo soo dhoweey karaysa inay isbeddel rabaan oo ummadda reer Somaliland u baahan tahay isbeddel guud ahaan u baahan tahay. Haddaba ururka Shacabku waxaa aasaasay dhallinyaro aan ka mid ahay, annagoo ka duulayna In caqabadahaas shacabka ku soo habsaday la saxo iyo in shacabka looga gurmado qaybaha iyo qabiilka. Walaalayaal, markaynu rabno dawladnimo, inama midaynayso reernimadu, laakiin waxayna midaynaya waa qaran. Waxaannu rabnaa in la abuuro qaran dhisan iyo ummad fikir iyo hadaf wada leh oo reer Somalilanah oo horumarkooda iyo danahooda ka shaqaysa. Waxaannu rabnaa in ummadda waxay haysato loo hagaajiyo, wax loogu daro. Ma rabno inaan wax ka jarno.